Dad kale doorasho dalkan kama dhici karto xora oo xalaalah oo qof iyo coda. Waxaa beeninaya dadkan meesha taagan maanta oo le waan rabnaa xuquuqdannada, cidna uma ogolin, qof go'aan nooma gaarayo, annagaa go'aan gaarayn. Marka dadkan meesha waxay u taagan yihiin inay go'aankooda ayagu gaaraan oo aan qof u gaarin ayay u taagan yihiin, inay awooddooda ayagu helaan bay u taagan yihiin, in aan loo fasirin dastuurkooda ayay u baahan yihiin ayagu fasirtaan, inay gacmahooda ay ku raadsadaan siyaasadda xuquuqdooda siyaasiga ayay dadkani u taagan yihiin meesha. In dadka Soomaaliyeed sinmaan oo 4.5 laga baxo oo aan dad la dhihin haaf baa tihin oo aan dhihin waa laydinka badan yahay. Hadday imaanaysaa ciddii laandheeraha iyo laangaabku hadduu imaanaa. Degmadii dadkeedu soo bixi waayaan ee ay kaararka qaadan waayaan ayaa degmo laangaaba noqon doonta. Degmadii dadkeedu soo baxaan oo ay kaararka qaataan degmo laandheera ay noqon doontaa. Maxaa jira? Xildhibaanada ayaa lagu salayn doonaa, tiradaas ayaa lagu salayn doonaa. Marka haddii ay dee xildhibaanadu ay kugu yaraadaan dadkaaga adoo soo saari waayey, mas-uuliyadda idinka iyagaa qaaday, degmadaas iyadaa qaadaysa. Marka waxaan rajaynayaa degmadaani inay noqoto degmo hormuudu ah say u ahaan jirtay siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga dalka, ee laakiin aysan noqonin dad la yidhaahdo anaa kuu hadlaaya, anaa kuu qoraya, anaa ku xukumaaya. Maya, waa meeshay ka bilaabanaysay xorriyadda iyo muwaadinnimada iyo xuquuqda, meeshanay ka bilaabataa. Marka hambali ayaan lehay mar kale, aad aad mahadsanti.